Oromaa miya marka? Annaga Oromaa riyaada runtaa laydiin sheego, runtaa laydiin sheegayaa, been iyo qiyaalina yaalna isku sheegin. Waxaa weeye kuwa yararka ah ee dhallinyarada ee shout out raadiska ee cambuuladooda raba ee digirtooda, waa laydin soo dhaweynaya. Adinka waa laydin soo dhaweynayaa, dhibaata ma jirto, xuma naga dhexaydaahu ma jirto. Sawir wixii ah waa diyaar. Markaan isku maqaam noqonno, waxa weeye qof weyn sidiisi aad u dhaqmaysid, qof mas-uula aad tahay, waa lagula dhaqmayaa, waa lagula macaamilayaa, waa lagu fahmi karaa. Laakiin adiga oo mootobajaaj wata oo briiskii kaa kala dhantaalan yahay, inaadan nin dee isku khataartaahu waa sharaf darro, waa sharaf darro. Anigu waxa weeye nin sharci yaqaanaan ahay. Waxa weeye nidaamka waddankan ka jiraan ogahay. Ciidamo booliis oo amniya waddanku leeyahay, nabad sugid buu leeyahay. Faaqfaaq iyo waxaan dilaa iyo qofaan weeraraa iyo melihi. Aniga hadalkaygu waa clear, laakiin haddii la soo doonto waa isdifaacaya. Self defense wax la yidhaaha jira. Hadalku inuusan hadduu mir yahay, qofaan u socdaa iyo qofaan raadinaya iyo qofaan dilaya iyo qofaan leeyahay xaggaa joogtaa, aniga ma jirto. Hadalkaygu waa clear, laakiin haddii la soo raadsado oo meelaan joogo laygu yimaado, waa isdifaacaya, isdifaacaya. Laakiin anigu sida dadka qaar igu sawir ma ihi, dadkana sawir kama raadsado. Qofaan dilayaa iyo qofaan aadayaa iyo qofaan raadsanayaana ma lihi. Hadalkaas waa cadiya, soo maaha? Ama qabiil isku soo raaca ama halhal u soo baxa ama laamiyada ka qaylsha, aniga garyaqaan baa la yidhaahdaa, xaqaana ku adimaa. Qabiil hadday noqotona hore in kugu sheegay reerka aan ahay waa taqaaniin. Buluq buluqda marka igala taga, magaaladiina tartiib ha loo joogo, tartiib ha loo joogo. Warkaas war xun miya? Warkaas war laalaaban miya oo derbiye ku jira? Waa maya. Waxaa kuu soo haray, aan gudubno, halkaasaan uga haraynaa. Mataqaanaa igu sawirtii iyo hallay arkaydii way soo afjarantay. Mataqaanaa maanta wixii ka dambeeyana sawir dambe dee shout out-aan samaynayay, shout outkiina waa sameeyey. Taas halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo noo gudbiya Almajeerteeniya iyo Alcagdheeriya meeshii kala marayso. Shalay halkaa akhbaarayaan amar. Marka waxaa my telefon baa isoo galay, raalli ahaada. Marka waxaa inii sheegayaa, xalay waxaan halkan ka sii daayey in mataqaanaa haddii Alla kuu idmayo shaashadda garaaca, in Sharma Boy iyo Ilka Case ee isqabtaana amarhaan sii daayay. Amar ah Ilka Case iyo Sharma Boy inay isqabtaan ayaan shalay halkan ka sii daayay. Xalay Sharma Boy waa soo fariistay, arrintaasu way dhacday. Waxaan arkayoo kale Aarka Sanaag oo tabliiqaynaya: "Walaalayaalow, Daaroodow, ee waxa waaye istaaya, ismalabsada." Qofku markuu kurtun yahay oo uusan meelow qabsada lahayn oo meelow isku tiiriya lahayn, wuxuu jecel yahay dadka inuu ku dhex dhuunto. War ninkan wuxuu ku yidhi Majeerteenaan halkaasuu doobinaya, kana ogaadeenaan huu yidhi. Adigu maa meel istaagta, xaggaad isku maqiiqee? Meesha dhexe inaan iska joogaan rabaa, aniga ku dhex jiro dadkayga inaan ku dhex dhuuntaan rabaa, dadkayga inaan ku dhex dhuunto aan rabaa. Waa saas. Yaa dadkaan raggan waa rag isku soo bareerey. Meega u qabo oo u fariisi ama aan u fariisinay ka dhexbax. Ha Ilka Case halkaan baa la keenayaa, meega inuu jiidaa laga rabaa. Sharma Boyna waa diyaar, Sharma Boyna waa diyaar. Waxaa kuu soo haray, haddii Alla kuu idmayo, Naasir Cige, ninka la yidhaha Naasir Cige. No, ninkaasni waa laga qaldan yahay, ninkaa waa laga qaldan yahay, waana la been abuuranayaa, fuustaana loo riixayaa, ee dhuunqoysaana lagu haystaa. Dee Nairobi waa meel balaayo, waa meel balaayo oo laysbaado oo dadku fuusta isku riixaan. Dee meeshaa ninka odagaa fuustaa lagu riixayaa. Waxaa kuu soo haray, waxaa la ii sheegay Kii yaraayo surka dhuubnaa oo hadda meelaha motobajaajka la bidbidaayay in askaru xirtaa la ii sheegay oo askaru ay jeelka dhigtay. Markhaati Ilaahayna waxaad ka tihiin inuu weydiinayo adreyska anigu aan deganahay gurigayga. Warnimayow, iska sii daayaan leeyahay askarta ku dhegan qofka maskiinka ah, meelihiisaa iska mirmiraystee, iska daaya. Waxa weeye shar owduu rabaa, waa lay xiradaasuu rabay awalba. Daaya, waxba mataqaanaa anigu ma u haysto. Wuxuu iga samayn karay, wuxuu iga bedeli karana ma jirto. Awalba wuxuu rabay garyaqaanay dirireen in la dhaho oo la yidhahdo waa la isla xiray. Intaa unbuu raadinayay, taana ma suurtogelin. Ma garanaysaa? Garyaqaan ha layla xiro waaye, macnaa sawir goob waaye, waa la dagaalay. Ya.
Waa la tuntaan in adeerta haddaa in adeertay guursatid way mudan tahay awoowe, sharaf bay leedahay in adeerta in la guursado, laakiin in adeerta waa la tuntaa, ani isuma quuri inaan guursado ka hor.
No, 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 no. Ereygaas no, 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 come on, man. Wixii hore dhan waa kugu qaadanaya, saaxiib, meel caadiyaa ka haysi. Tan waa kaa diida, brother. Xariif shuqul kuma lihid haddaa halkaas taabatay. Xariif shuqul kuma lihid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiib, waxaa tahay qof koolla dhuuqa oo jidka laga soo qaaday oo Ilaahay un irid u furaata. Wax kugu dhex jiro magaca Ilaahay inaysan jirin. You are nothing. Gabadhii walaashaa ahayd ee shalay ku soo dhoweysay, ee tolkood kugula kala dhimatay, ee ilma adeeradeeda caynaya adiga dusha kugu wadatay, haddaa saa kaleedaa waa kula tuntay. You are nothing, wallahi you are nothing. Siira taa saaxiib, wallahi bilaahi tallaahi. Isdaldal, brother, dabaq iska tuurniyo, nin raga ma tihid, brother. Wallahi wax kugu dhex jira inaysan jirin, saaxiib. War adduunka ragga dhan waa wada raaxaystaan niyo, laakiin markii moodkaaga qaldan yahay meeshaan iskaga baxniyo, wax kula taliyaa laadahay. Limitkaaga ma kontroli kartid, brother. Meeshan u gooyi, brother, kor u tuur appka dhan. Qof kula taliya ma lihid miya oo kaa dilayda? Qof kaa tuura appka dhan ma lihid oo ku caawiya? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. That is absolutely wrong waaye. Amiishna halkaan anaa ka raali gelinaya. Amiish waa boqortooyo, waa gabar sharaf badan, waa gabar ikhyaarada oo aan qabiil shuqul ku lahayn. Fahmaysaa? Qof macnaha tumasho iyo waxa lamida lagu tilmaamana ma ahan. Gabadhaas gabar iska qalbi wanaagsan, dhalinyarada iskaga dhex jirta, qabiil aan aqoonin weeye. In qabiil la soo geliyo qof shalay marka aadan qabiil ku baran ee walaal Soomaaliyeed kugu baratay, inaad maanta qabiil ugu tabaraacdid oo tolkeed ay adiga dartaada ugu bahdilayeen, inaad adiga ayadii mee ku qaadatid, naagnimo tii ugu dambeyda waayaan dhihi karaa. Wallah naagnimo tii ugu dambeysa waayaan dhihi karaa. Marka wax kugu dhex jira ma lahan wallah. Sharma Boy saaxib, heestaa aad dambe oo aan ka shido platform dambe oon leeyahana ma jirto. Kuwa iiga jira hadda oo aan ku duubana waa dileedi doonaa. You are nothing, zero degree aa taa wallah. Wax kugu dhex jiro wallahi inaysan jirin. Waa ku fiirshay, dhinac kastaan kaa eegay, hadalkaagaa qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday inaad qof siiraa oo asagoo jidka taaganoo ariga uu shushuminaya ay ka dhab aheyd, Ilaahay irid u riixay. Waxa weeye un YouTube iyo Soomaalidii ma ogtaa waa iska maalaa, yacni dad siiraha iska soo dhisaan in wax ku dhex jira la arag faaruqa. Bal waxaan hadda muxuu ka hadlay? Isagoo immigrant ah oo non document ah oo iska wareegaya, iska dawaafaya, gacanta ka soo qabatay, video la duubay, gurigay dejiday, baabuuray ku qaaday, cashaa loo soo gaday, waa la sharfay, waa la walaalsaday. Ayadii mee ku qaadanaya? Wallahi the reality anigu kama gambada dee. Amiish waa boqorad, gabar Soomaali oo boqorada. Wallaahi hadday media joogto Amiish waay. Waa qof walaaltinimada yaqaana, dadka Soomaalinimada aaminsan, qabiil aan shuqul ku lahayn. Waxa weeye gabar karti badanna waay. Mana u qalanto hadalkaas in la dhaho niyo, ma u qalanto.
Waree Xuseen Ojiya u daba taagnaay. Amiishna midaan leeyahay, hadal xaqiiqana halkan waa ka caddaynaa. Aniga Majeerteenka dhallinyarada ah ficil aan ku arkay Soomaalida inteeda kale aana ku aragaa jira. Maalinta aa ixtiraamtid qof Majeerteena, intaa miidiyaha ka bartay, maalinta aa ixtiraamtid oo qofnimo aa ula dhaqantid, maalintaas waxay kula dhaqmayaan inaad nacas tahay. Xaqiiqa inii sheegaya, cunugan hadda maaragteen futada kalkala maaragteen oo Jabra yidhahdeen maaragte oo Majeerteenka sheegta, kaas Majeerteenba maaha. Waxaad ogeydeen miidiyahan inaan wada joognay, gabar asaga dartiis loo dhibaataynayo, riskiga u galay iyo codad inaan rag ka soo duubo oo aan public-ga keeno ayay YouTube-keeda ku heshay. Waxaan isqabannay booyadda xaarka, waxaan isqabannay ninka la yidhaahdo Kashka oo igala soo saftay. Fiiri, waa igala soo saftay. Xaqiiqadaan kala hadlayaa mugta marma waxaani. Marka dad waxaa jira aan dun lahayn. Aniga iyaga dhanan sida wada ah melihi, laakiin dadkan iska dhicini wax ku leeyihi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aamin halkaa inaad iska dhigtid oo madax. Waxaan leeyahay ninkan Daahir Cali Sooba maxay tahay niman reerkan ku damay oo aan kaba kacayn ilaa waaba nin wax og, waxbuuba ogyahay ninkan. Waxaan leeyahay ninkan reerka maxaa ku dhejiyey? Gaba iyo wiilba aan ka fuqayn muxuu ahaa? Waxaan markaan rogrogay waxaa ii soo baxday waxaana inaysan sharaf waxba ku lahayn, sharaf inaysan waxba ku lahayn iyo qaymeyn iyo ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo nothing. Inaad cag ku haydid maana wax kale inaysan aqoonba. Sagxadda markaan ugu istaagay, sagxadda markaan uga istaagay, wasaabo iga soo waca xalay. Wallahi inaana been idin sheegay saaxiib. Waa ninka hooyaday caynay. Intii horan ka aamusnay wanaajinayo, hooyaday ka dhaansanayay, carruurtaydu ka hadlayay. Fiiri waxaani marka waxaan ogaaday wax dhaqan lama wax dhaqan lama aha. Qofka nasabkaahu haddaad sharaftid, sharafta u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxaa u gashay amaalow leeyahay. Runtaa laidiin sheegayaa. Marka ninkan waxa uu gabadha ku suubiyey waa dil, waa dilay gabadhan, waa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadal nasab ma ahan. Qof walaaloo la soo dhoweeyey oo guri la keenay, gabar walaashiisa waxay doonto gabdhuhu dee gabdhuhu xaduud ma lahan. Aniga gabar qof sideeda soo qaata maba jecli baani. Gabarba qof ku challenge garaynaya oo ku talent macnaha raba inuu rag wax kula qaybsado gabar, aniga dadkayga ma ahan, dadkayga ma ahan, dadkayga ma ahan. War gabar waa iska qiiroone, way iska kaa jeclaane, way iska kaa maxuboobe. They don't know waxaad kaala dhexeeya walaalkeed. Walaashaa iskuma hubtida, seediga ha iska xumayna hore loo yiri. Maxaa gabar u soo qaadanaysaa 50 mawjadood oo kalea kuu furan? Gabar adiga weliba ku sharaftay ee gurigeeda ku keentay ee ku soo dhoweysatay inaad ka hadashido mee ku qaadatid waa ina gumeednimo. War aniga rag badan meeshaan isku qaban weligay maaragtay noo gabar mee ku qaadanaya. Gabdhuhu teleefanadaynay ka buuxaan iyagoo laabteenna ku jiifa, kuwa la dhasho war maalin kasta meeg noo qaata. Weligay iguma soo dhicin inaan idhaahdo walaashaa fiiri. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, because waaba i wanaajida qoftaan, waa i sharaftano qoftan, waaba ku quruxsatay, maxaad adiga baddeeda ku geliyey? Taas baa kaatinimo tii ugu dambeeyday, inay gumeednimo tii ugu dambeyda wa ya micnihii dama beenaan sheegayaa walaal. Gabar wallaahi waxaa dhacday rag meeshan aan isku qabanna miidiyaha aan meel ku wada qaadano oo gabdha la dhashay iyo kuwa ilma adiriya aan saaxiibanahay, asxaab nahay, dad isku wanaagsan nahay. Habeen kuma fakerin wallaahi inaan qaato in idhaahdo sign waxaasoo kaleeto. Wallaahi waa naagnimo. Qofku inuusan la kala hari karin daciifadiisa iyo cuqdiga caloosha ugu jiro waa dadnimo xumo. Qofku waxaa la rabaa xaalad walba ku jirtid inaad wax la kala hari kartid, inaad wax reebo kartid aa la rabaa oo aadan soo wada bixin. Waxyaalaha aan ka hadlayaa waa wax factiyo jira. Hadda cunugan yarkaa fiiri, hooyadiiyuu ka bilaabay, micnihii kaftan kaftan iyo wax ka bilowday iyo boodbood iyo wax ka bilowday uu hooyaday u aaday. Kanna waa la kaftamaya meesha Waraha aniga waan ka cod weynahay, waan ka gus weynahay la yidhi. Adiga walaashay waa guursataa, aniga walaashaa waa la raaxaystaa, jawaab laga dhigay. That is a fact. Ceeb waaye arrinkaasna, arrin aan soo dhaweynayna maahan, runtaana la iskugu sheegayaa. Waxa weeye Amiishna, Amiish maa qolka joogto? Amiish aawo? Amiish maa joogto? Amiish aniga waa saaxiib, waa gabadhaas asxaabnahay, waa gabadhii oo sawirkayga u saarnaa 6dii bilood aan xirnaa, waa gabadhii ii doodi jirtay. Amiish igama ahan aniga reer iyo qolo. Waryaada, runtaan idiin sheegayaa, ma iga ahan aniga qolo iyo qoys iyo xaafad. Waa walaashay Soomaalinimo iyo walaalnimo ay shalay ii wadatay. Maanta ima dhihi kartiin ayagaa Daaraad isla ah. I don't care waxay isla yihiin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaasu waa arrin uusan ninkaasu ka fiirsan, naftiisana halis geli karta. Waa waxay raggu isku dilaan. Gabar lagama kafta, weliba Ogaadeenku kama kaftamaan gabdhaha. Oo Ogaadeenku eegadee gabdhahee noocaaye hunoy eegadee awalgubka, wallaahi san aqoon Amerika iyo mataqaan dowlad iyo ma yaqaana. Ilaahay magaciisaan ku Ogaadeenaan aqaana anigu. Dhankaas markay noqoto gabdhaha aad bay ugu xun yihiin. Egadaa walgub gabar buucaaye bacdi maladaynaya locationkaa soo dira de ya unay locationka soo dira unay waa toos mana harta dekanadoodu mogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, ninkii odaga ahaa Naasirna life buu soo gelayaa. Ninkaasu aniga horta waa saaxiibkay, waa ninaan saaxiib nahay badan inuu ka hadli doonuuna sheegay, sawirkana waa u soo dhigay, ma garanaysaa? Bal lifekaas habeen dambe aan isxaadirino. Musharax madaxweynihii ugu horreeyo life soo gala weeye. Madaxweynaha ha loo camiro, shaashadda ha loo garaaco. Mataqaanaa, midda kale aad buu inkaga warqabaya ninku, nin xun maaha. Shaashada garaaca xitaa micnaha waxa laga yaabaa in furfurdhaad ina soo gaaro dufan dufan. Adinka marka marnaba ha shakinina. Aniga ceel ba waxbaan noo soo sahmiyo, waxbaan inii ogahay. Dhalinyaradu iskaabula ma noqon doonto. Waxa weeye waa qabowsanaynaa, saddex saddex, afar afar baabuur wakaaladahan wada doonaa. Ninkaa odagaa markuu soo galo lifeka habeenkaa loo camiro. Macaawa caawa mi? Oh, sorry, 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 I apologize. War waa wixii iskaga kay qasane. Habeen dambaan u haystay, habeen dambe aan u haystay. Caawa hadday tahay caawana lifekaas waa daawan doonaa. Anigu hadda waa kasii baxayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Mataqaanaa, hawla hawlaan leeyahay, shiidaad baa jirta, igana warqaba. Meeshan waxa weeye dhubuq dhubuq badanaa socota. Odagu mataqaanaa juuqlaay waay, dhubuq dhubuq badanaa socota. Sidii caadiga ah inaan wax walba meesha inkaga sheega ma doonayo, ma garanaysiin? Odaga igu.